Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasil, waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hoggaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Mudane madaxweyne, noqo hoggaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga tegay xilka si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanku ugu doortaan madax karti leh oo ka samata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Mas-uuliyadda ugu weynee ku saarnayd waxay ahayd badqabka dalkaaga iyo dadkaaga. Mana jirto maanta meel Soomaali u badqabta oo waad og tihiin. Ugu dambayntii, waxaannu doonaynaa inaannu u dirno guddoonka baarlamaanka baaq ku aadan xildhibaan Xabiib oo uu ayaamahan xasaanaddiisa uu leeyahay waan ka tuurayaa xilka. Sida aan ognahay ummadda Soomaaliyeed, xildhibaan Abiib waxa uu habeen iyo maalinba isu taagay inuu ummadda Soomaaliyeed u bandhigo musuq maasuqa ay samayso xukuumaddu. Taas waxay sababtay inay u adkaysan waayaan oo ay dhahaan xukunka ayaannu ka ridaynaa. Sharciyanna uma leh, baarlamaan weynaha ayaa iska leh. Mudane guddoomiye, haddii aad isku dhaqdo arrintaas, xilkaaga ayaad ku waayi doontaa. Waana mahadsantihiin.